Qoraalka uu soo qoray hanti dhowraha oo ah annaga meeshana laga rabo ka golo ahaan inaan warbixintan ka akhrisano qoraalkii ay wasaaradda maaliyadda soo gudbisay. Hanti dhowruhu wuxuu soo gudbiyey shan qodob oo uu aada ugu eedeynaya xisaabiyaha guud ee qaranka, oo uu leeyahay shaqadiisii kama soo bixin. Haddaa fiiriso, qodob qodob u dul istaagto, macnaheedu waxaa waaye nidaamkii xisaabeed ee qaranka lama marin. Waa in warbixinta xisaabiyaha guud ay ka muuqataa qodob koowaad lifaaqyada faahfaahinta deeqaha dowladdu ay ka heshay dowladaha caalamka iyo sida loo kala kharash gareeyey. Hadduuna xisaabiyaha guud intaas soo samaynin, dalka muxuu u hayaa? Waxaa ku qoran waa inay warbixin si saxa uga caddahay ilaha dhabta ee dakhligu ku soo galay dowladdu leedahay, faahfaahin iyo lifaaqyo caddayn kara. Ani meeshaan waxaa iiga muuqata hanti dhowraha guud isagoo ka cararaya mas'uuliyaddii eedeyn hadhow inay u timaado, kulli wuxuu ku riixay xisaabiyaha guud. Aniga waxaan qabaa xisaabiyaha guud shantan qodobaa loo baahan yahay inuu ka jawaabo oo uu caddeeyo. Haddii weliba aad waxaan u danaynaya nidaamka xisaabeed ay isticmaalaan ma yahay nidaamyada casriga xisaabaha ee maxaa la yidhaahdaa ee adduunka ka jira, mana isticmaalaan softwareka ay isticmaalaanna inay halkan ka sheegaan aadaan u jeclaan lahaa, si aan walaalaheena guddiga marka loo keeno aan ugala shaqayno waxa dhabtaa. Waayo maanta systemka xisaabaha la isticmaalo, xisaabiyaha guud waxa keliya oo laga rabo warqadda uu saxiixayo inuu iskaangareeyo koobigeeda lifaaqeeda ay ku dhex jirto system xisaabeedka ay dowladdu isticmaalayso. Hanti dhowraha guud uma baahdeen faahfaahin dheeraada, click wuxuu siin lahaa madax xisaabeed, warqadaha ku lifaaqan oo xisaabiyaha guud uu saxiixayna wuu arki lahaa. Marka shantan qodobba xisaabiyahay eedeynayaan. Waxaan rabaa guddigana inay marka ay la fadhiisanayaan wasaaradda maaliyadda inaysan ku mashquulin. Annaga labada hay'adood ee bartnerka nala ah waa hanti dhowraha guud iyo xisaabiyaha guud, oo dowladdaana loo igmaday wasaaradda maaliyadda waxa ay halayso inta ayna golahan imaanin inay la xisaabtamaan. Marka focuskooda aniga waxaan odhan lahaa ha saaraan qishkan uu hanti dhowraha guud siiyey, xisaabiyaha guud ha la fadhiistaan, ha u yeeraan, si ha qeexaan. Tan kale, inkastoo aanan si dhiiba u akhrinin, gadaalaan u dhigan doonaa. Waxaan ansixinay 2017-kii, 2018-kii inaan shaqaale cusub la qori karin. Haddana isha maraa marinaya waxaa ii muuqata shaqaalo qarashkooda inuu kordhay shaqaalaha dowladda. Xaggee ka yimaadeen shaqaale ayaa qoray? Haddaan si qalad fahmay, guddiga markuu yimaadaan kolley su'aalaha u dhigan doonaa. Shaqo aan hadda aan su'aal aad idinka muhiim idiin ah ma ahan. Tan kale, waxaa soo baxay farqi oo lacag 2017-kii soo haray oo aan la qarash garayn. Hadda madaxa budgetka wuxuu yidhi ma jirto hay'ad miisaaniyadda ku jirtay oo maxaa la yidhaahdaa lacag ku lahayd oo aan lacagteedii la siinin. Hanti dhowraha guudna meeshaan wuxuu leeyahay hay'adaha safaaradaha oo miisaaniyaddoodu ku qornayd maxaa la yidhaahdaa 2017-dii oo lacagahoodii ma helin. Weliba wuxuu leeyahay qof kaloo ka hadlaya guddiga maaliyadda, Mahad Salaad iyo miduu ahaa maaqan, meelaha qaarkood hay'ado lacag aysan lahayna la siiyey. Marka Mahad Salaad aniga waa warkiisaas waa nuxur ii leeyahay, waa asaa guddigii maaliyadda ee noo matalayay baarlamaanka ah. Marka arrintaa uu walaalka Iraad ka shanqariyey iyo hanti dhowraha qodobka uu sheegayo waa iskhilaafayaan. Marka xaggee qaladka ka jira sixidaan u baahana.